Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Qoorgaab oo maanta warbaahinta kula hadlay suuqa Waaheen ee dhowaan dab ku qabsaday ayaa ka hadlay halka ay marayo xaaladda guud ee suuqa Waaheen, waxaana uu sheegay in dhowaan laga howlgeli doono dibudhiska suuqaasi.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka tacsiyadeeyo ugu horreyn dhammaan bulshaweyntii ku ganacsanaysay suuqan Waaheen. Suuqani Waaheen suuq cid gaara u adeega muu ahayn. Waxa weeyaan suuq dee Soomaali Maxamed oo dhan adeegaya buu ahaa. Waa suuq gey wal oo Soomaali degtaba alaab looga soo doonan jiray ama wax laga iibsan jiray. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waad ka tacsiyadeynayaa, waanan idla dareemaynaa dee dhibka iyo dhibaatada weyne dhacday. Insha Allah waxaan rajaynayaana haddii Ilaahay idhaahdo inaynu ka soo kaban doonno. Waxaan idin leeyahay niyaddiina wax wanaagsan u sheega, wax khayr qaba u sheega. Ilaahay keenay markii hore ayaa inoo keenaya, imikana waanaynu ka soo kabanaynaa dhowaan insha Allahu tacaala. Waynu ka soo kabanaynaa inagoo gacmaha is haysanna, dowlad iyo shicibba waynu ka soo kabanaynaa. Markaa waxaan u rajaynayaa haddii Ilaahay idmo dadkii dee hantidan iyo guryahaniba ka burbureen Ilaahay wax khayr qabo keeni doono insha Allahu tacaala. Xaaladda guud haddii aan ka warbixiyo, xaaladda guud waa nabadgelyo, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo dhowaan in wax ka qabadka ama wax ka qabashadu inoo bilaabmi doonto insha Allahu tacaala. Dadkii goobtan ku ganacsanayey ama suuqan Waaheen ku ganacsanayeyna meelo badan baa loo diyaariyey, ilaa imika way socdaan, qorshaana loo wadaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh dhowaan in goobihii loogu talagalay la geyn doono inta suuqan shaqada ka socoto. Marka goobaha loo diyaariyey oo loo wadaa ama loo diyaarinayaa, goobahaasina waxay noqon doonaan goobaha ay kusii ganacsan doonaan inta suuqan dhibaatada shaqadu ka socoto. Marka insha Allah xaaladda guudna dee saaka waa arkaysaano, shaqada way socotaa. Dadkaana dhaafdhaafayo dadkaa badan ee mujtamaca meesha tuman waxa weeyaan dadkii ku ganacsanayay goobtan. Ilaa maalintii dhibaatadan dhacday, maalin labaadii marka laga soo bilaabay ilaa maanta, dadka waxaan usoo deynaynaa gudaha si ay bal u soo baadhaan oo ugu samraan oo wixii ay ka helaan meesha uga soo qaataan. Marka waa lasoo liiskareeyaa, halkaasaa checkpoint la dhigay, shaqaalihii dowladda hoosaa jooga, gudiyadii suuqaa jooga iyagu iyo qayb ka ah. Marka dhammaantood dadka waa kuwan tuman oo kol boqolaa la soo deynayaa intay soo qaataan juwana iyo waraaqaa kusoo galaan oo ciidanka kusoo dhaafaan si ay meeshii bal uga war doonaan iyo meheradihii wixii fayow ee meesha u yaalana uga qaataan. Marka si fiican bay noogu socotaa shaqada walaal.
Waan gartay gudoomiye, saameyn dhaqaale oo intee leeg buu ku yeeshay dhinacii cashuur ururinta ee degmada Gacanlibaax?
Horta guud ahaan dhaqaalaha uuna saameynaya suuqan iyo weliba dowladda hoose, ta dhexeed, tusare, dhammaan meel aanu dhaqaalaha suuqan saameynayni ma jirto. Saameyn weyn buu nagu yeelanayaa. Ka dowlad hoose ahaan anaga lafteeda dee saameyn weyn buu nagu yeelanayaa, oo guud ahaan dee iminka waxaa laga dareemayaa caasimadda oo dhan hoos u dhaca ku yimid ama siduu saameyn ugu yeeshay de suuqani cashuurtii soo xaroonaysay dadka ka soo xaroonaysay. Waana de meesha keliya ee markay dee dikadda wax nooga soo baxaan suuqan ay toos u yimaadaan, dee taalkan baa dib looga sii qaataa oo dadku ka sii qaybiyaan. Marka saameyn weyn buu nagu yeelanayaa. Aniga ka guddoomiye ahaan ama degmada Gacan Libaax ahaan, wuxuu ahaa suuqa ugu weyn suuqani ee degmada aan mas'uulka ka ahay ama DC-ga ka ahay, suuqa ugu weyn buu ahaa. Dhaqaale fara badanna uu naga soo geli jiray, cashuur badanna uu naga soo geli jirtay. Marka iminka haddii aan adigu cabiro boqolkiiba horta dee ilaa 30 ilaa 40 saameyn uu nagu yeelanaya. Guud ahaan caasimadda oo dhanna saameyn buu ku yeelanayaa. Caasimadda marka laga tagana guud ahaan Somaliland buu saameyn ku yeelanaya suuqan dhaqaalihiisu. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaan kasoo kaban doono, laakiin saameyn weyn buu nagu yeelanayaa suuqan dhibaatadan soo gaadhay. Dowladda hoose iyo ta dhexe iyo ta sareba saameyn weyn buu nagu yeelanaya walaal.
Waan gartay. Weli waxaa xidhan jidadka soo gala guud ahaan eriyada u dhow suuq oo dhan. Goormaa iyaga furi doontaa marka laga yimaado gudaha suuqa albaabada laga soo galo?
Waa mahadsantahay walaal. Horta saaka shaqaa socota, shaqada bilaabantayna saaka waxa weeyaan in goobihii ay ka soo galayeen dadkao dhan la xidho. Markaa si ay meheradaha inta fayowee laamida u eegaysa iyo inta ka soo horjeedaaba ay shaqooyinkoodu u bilowdaan oo dadku u shaqeeyaan, oo dee meheradaha inta badankooda inta imika laamida soo eegaysa inta ka soo horjeedaba dhibaata may gaadhin. Laakiin waxay waddooyinku noogu xidhnaan waa amni ahaan iyo shaqadii goobtan ka socotay. Marka iminka shaqaalaha shaqaynaya ee halkaasoo kale imika ku xidhaya jiingadii afka kaga xidhaya, waxay u shaqaynayaan dadka meheradahooga aan dhibaatadu gaadhin Si meheradihiina u shaqeeyaan, waddooyinkuna u furmaan. Markaa shaqadaas bay noo socotaa. Guud ahaan iminka waa la xidhi doonaa, square baa laga xidhi doonaa oo dhammaan meelaha wax ka soo gelayaan oo dhan ama dadka ka soo gelayaan. Haa, inta dabku qabsadan baa la xidhayaa dadka kale si ay dadka kale u shaqaystaan. Waa imika dadka nagala hadlayso ama weydiinayso kale xaniban oo kale, waxaan doonaya inaan fasaxno, deeta shaqadooda qabsadaan, marka shicibkana u adeegaan. Marka waddadan weyn ee main road kuna noo furanto. Marka waanaga saaka waa bilownay, waan xidhanaa. Qaybtii howlaha guud ee injineerada dowladda hoose ayaa ka shaqeynaya, shaqadii wadaa. Marka waa loo furayaa waddooyinkana, meheradahana intaana dhibaata soo gaadhin way furayaan, way shaqaynayaan, dadka way shaqaynayaan.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.